بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، dhammaan walaalaha muslimiinta ah, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkaanagii idinkaga imaan jiray si mubaashara xarunta dhexe Alhilaal Herbal. Insha Allahu tacaala caawa waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, acraadiga masiga qeyb ka mid ah, cudurrada ummadaha iyo takhaatiirtuba ay ku wareereen, meel loo aado la garan waayey, takhtarna ku daalay, ayaan insha Allahu tacaala aan caawa ka hadli doonnaa. Laakiin takhaatiirtii iyo bulshada xanuunsan baa daashay, laakiin Rabbi Muuse daalinoo subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ayuu wax walba ku sheegay: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Marka insha Allahu tacaala waxaan caawa ka hadli doonnaa, hadduu Rabbi oggolaado, sixirka waxa uu yahay, annagoo si jumlo ah oo faahfaahinin, yacni sixru fulaan, sixir fulaan, sixir fulaan. Insha Allahu tacaala mar kalean u imaan doonnaa hadduu Rabbi qadaro, laakiin caawa waxaan ka hadli doonnaa, hadduu Allaha yidhaahdo, ee sixirka qaabka loo garan karo, qaabkee loo garan karaa sixirka shakhsiga masxuurka oo sixran. See baad ku garan kartaa inaad dhehdid qofka waa masxuur? Bilxaqiiqa laysa min asahl, wax fudud ma aha qof inaad cudurkiisa aad xukmisid sida dhabta ah, aad dhehdid hebel wuxuu qabaa sixir, hebel wuxuu qabaa fulaan. Waxaasoo dhan waxay ka dambeynayaan xukunkaas bacda alfaxsi, baaritaan dheer kadib ayaad ogaan kartaa ama aad malayn kartaa qofkan cudurka uu qabo. Marka insha Allahu tacaala sixir horta ma jira wax sixir la yidhaahdo. Annaga muslimiin ahaan maxaan ka aaminsannahay sixirka? Sixirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marjicyo ayuu noo sameeyey. Marjica koowaad waa Qur'aanka aan u laabanayno marka aan doonayno shay inaan ogaanno, maadaama Rabbi uu yidhi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wax walba ayaan ku sheegnay. Waxaa laabudda ah awalan Qur'aanka inaan maxay ahayto baaritaan aan ku samayno. Haddii aqoontaannada ay liidato, dadka ahlulcilmiga ah intaan u tagno, aan waraysanno, aan dhehno bal maxay ahayto shayga fulaanka ka waran. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na faraya waddadaa saxda ah inaan marno. Rabbi wuxuu leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka shayga aqoonta u leh weydiiya idinka haddiina is aqoonin. Marka insha Allahu tacaala waxaan samayn doonnaa dhowr qodob ayaan kusoo koobi doonnaa insha Allah. Sixirka lama ogaan karo si fudud qofka inuu sixran yahay, si fudud wax lagu ogaan karo maaha, sababtoo ah waxaa ku jira waxay isku eg yihiin maxay tahay ceynta xaasidka ama isha xaasidkaa, wax badan bay iska shabahaan, maadaama labadaba maxay aheeto shaydaan uu ku jiro. Waxaa kaloo ay shabahdaa maxay aheeto wuxuu kaloo shabahaa cudurka maxaa la dhihi jiray jinka. Jinka ayuu shabahaa, jin oo cayn la jirin oo sixirna uu la jirin, oo qofka iska maagay oo qof bani aadana galay uu u ekaan karaa, sababtoo ah meelo badan ayay iskaga eg yihiin. Sixirka qofka masxuurka ah ikhtiyaar ma laha, jinkuna sidoo kale qofka ikhtiyaar buu ka qaadayaa. Marka insha Allahu tacaala sixirka bal calaamadihiisa maxaan ku garan karnaa? Takhyiiru lmufaaja'a, qofka inuu si degdega si kadisa iskugu bedelo, dabeecadihiisa isbedelaan. Dabeecad macaan buu lahaan jiray, nin dulqaad badan buu ahaan jiray, dabeecadihii oo dhan baa ka lumaya. Min alxubbi ila alkaraahiya. Qof dad jecel buu ahaan jiray, bulsho dhex gala, bulshada la sheekaysta.
Qaraabada booqda, ilmihiisa maxay ahto ka fikira, wixii oo dhan waa laga xirxirayaa. Wuxuu noqonayaa qof maxay aheeto ummadda oo dhan ay u soo urayso, keligiisu halkaa fadhiya, ma hadlo, dad lama sheekaysto, lama macaamilo. Qofka noocaasa marka haddii aad calaamadahaas aad isku aragtid, aad maxay aheeto aad jeclaatid inaad bulshada ka dhex baxdid, cafwan, xoogo waan hergebaysanahay, bulshada aad ka dhex baxdid, maxay aheeto waxaad iska dareemi kartaa inuu xanuun jiro, walow aada xukmini xanuunkaas wuxuu yahay. Si deg dega marka dabeecadaha qofka ayaa bedelmaya, qofka dabeecadihiisi ayaa bedelmaya. Taas ayaa lambar kow u ah oo lagu aqoonsan karaa inuu maxay ahaato dadku uu jeclaan jiray uu naco. Qofka calaamadda labaad, qofkii maxay ahate firfircoonida aad ku taqaanay waa duuduubayha, sariirtuu saaran yahay, guri kama baxo, busahunbuu ku hoos jiraa, ma shaqaysto, shaqadii waa. Waxaa ka mid a marka qofka inuu maxay ahaato qof wuxuu ahaan jiray cibaado badan, salaada aada jameecada shanta salaad ku tukada, qof maxay ahaato masaajid aan laga weynin, ahlu masjid ah ayuu ahaa. Wuxuu sameynayaa marka cajis baa la saarayaa. Horta wuxuu ka harayaa lambar one intuu cibaadada uusan wada joojinin, salaadihii maxay ahaato qeyb ka mid ah ayuu guriga keenayaa. Tartiib tartiib ayuu ku wadayaa, culeyskiibaa sii kordhaya, culeys shantii salaadood ayuu guriga keenayaa. Tartiib tartiib sii soco, shantii salaadood laba salaaduu tukanayaa, saddexuu iska dhaafaya, tartiib salaadihii o dhan uu ka baxaya. Wuxuu galayaa maxay aheeto xaalad kale ayuu galayaa. Calaamadaha lagu garanayo sidoo kale wasuruuru ila alxusni, qofku wuxuu ahaa qof farxaan ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo saacad walba bashaash ah ayuu ahaan jiray. Isla markii dabeecaddii waa isrogaysaa, wuxuu noqonayaa qof maxsuun ah, murugunbaa saaran, meesha laga hayo ma taqaanid adiga, laakiin waa dhibaataysan yahay, dhibkiisana adi ma dareemaysid, asaguna kuuma sheegan karo. Waa madluum, waa iska socdaa, wasaqda iskama dhaqo, ma qabaysto, ma shallaysto, maxaa la dhihi jiray, dadka ma salaamo. Sidoo kale calaamadaha lagu garan karo xilliyada maxay ahayto ruqiyada ama qur-aanka lagu akhrinaya, qofka qaari ah ama maxay ahayto raaqiga oo qur-aanka markaa tufaya si toosa uma fiirin karo, ama hoos buu fiirin ama kor buu fiirin, indhihiisa indhaha raaqiga ma qaban karaan. Calaamadihiisa ayay ka mid tahay waxaasoo dhan. Marka waxaa lagu garan karaa sidoo kale qofka inuu maxay aheeto deeqsi ahaan jiray inuu isbedelo, qof uu noqdo maxay aheeto waxba aan bixinaynin oo xirxiran, xataa maxay aheeto xaaskiis waxay u baahan tahay ma ogo, waa iska socdaa. Marka sixirka annaga waan aaminsannahay, muslimiin ahlusunna waljamaaca haddaan nahay, waxaa inkirtay keliya ahlulmubtadica, qolooyinka mubtadicada ah ayaa inkiray. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkii ay wariyeen iyo qorkooda ay wariyeen min xadiisi Caaisha radia allahu tacaala canhu, suxira nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa la sixray tiri. Marka calaamadaha sixirka nabiga sala allahu calayhi wasalam laga ogaaday maxaa ka mid ah? Yukhayilu ilayhi shay-an annahu facala wa huwa lam yafcal. Shay buu maxay ahto ismoodsiinayaa inuu sameeyey, xataa wuxuu ismoodsiinayaa inuu xaaskiisa uu maxay aheeto oo la sexday oo kale, laakiin maysa dhicin. Sixirkiibaa maxay aheeto maskaxda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sayidu waladi Aadam maxay aheeto cala alitlaaq waay, intuu Ilaahay abuuray iyo ilmo Aadanba Nabi Moxamed baa ugu fadli badan. Maca haada bashar waay, waa bani aadan annaga oo kale ah, waa la sixri karaa, waa hilmaami karaa. Sida maxay aheeto xadiiskii maxay aheeto salaadii uu kusoo aroortay, salaadii duhur markii maxay aheeto laba rakac uu tukaday wuu iska baxay. Saxaabadii ay isweydiiyeen, ay dhaheen salaadii nebiga uu hilmaamay mise salaadii baa lasoo gaabiyey? Xataa loo yimaado ninka la yidhaahdo Dulyadayn radia allahu tacaala canhu, uu nabiga sala allahu calayhi wasalam intuu u tagay uu yidhi: "Nebi Ilaahay oo salaadii ma hilmaamtay mise salaadii waa lasoo gaabiyey?" Maadaama xukunka uu samada ka imaanayo, markaas saxaabadu go-aan kumaysa gaari karin in maxay ahto salaadii la gaabiyey ama uu nabigu hilmaamay.
Lianna maanta annaga salaada hadduu qof uu ka tago laba rakaco keliya, oo duhurkii laba rakac hadduu ka tukado, laba uu ka tago, waan xasuusinaynaa, lianna maxay aheeto xukunkii Ilaahay waa dhammaystirmay, diintiina siduu Nebi Moxamed uu ku og yahay waaye. Markaasaan leynaa laba rakaca ayaa kuu dhimanay, tuko. Laakiin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lama dhihi kari markaas. Marka waa in maxay aheeto laba ere loo sheegaa, la yidhahdaa waa hilmaamtay mise salaadii baa la gaabiyey. Markaas asaga ayaa bayaaninaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ma siduu Dulyadayn uu sheegayaa? Nacamaa la yidhi. Maxay aheeto saxaabadii ha ay dheheen, Nabi Ilaahayow, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sida bani aadamku u hilmaamo ayuu u hilmaamaa, sida bani aadamku u xanuunsado ayuu u xanuunsadaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa la sixray. Ninka yahuudiga ah Labiid ibnu Acsam ninka la yidhaahdo ayaa sixray iyo walaalihiisa. Markii dambe Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laba malag baa u timid, midna madax buu fadhiistay, midna maxay wuxuu fadhiistay lugihiisa. Waxaa la isweydiiyey xanuunka ninkan haya maxaa waaye? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Midka kalea soo jawaabay, wuxuu yidhi, ninka waa la sixray. Yaa sixray ninkaas? Maxay ahto yahuudiga ah iyo gabdhaha walaalihiisa ayaa sixray. Maxay ku sixreen? Timaha iyo caleenta maxay ahayd geetimireedka. Xaggee buu yaallaa? Ceel fulaanuu ku dhex jiraa dhagaxa hoostiisa, ilaa la tagoo lasoo saaro. Sixirku marka Ahlusunna Waljamaaca muslimiin haddaan nahay, xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku soo arooray, waa wax sugan. Qur'aanka ayuu ku soo arooray, maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Maxay aheeto xadiiska qur'aanka wuxuu sheegayaa inuu jiro sixir maxay aheeto reerka kala geenaya, gabadha iyo ninkeeda kala geenaya. Marka shay la inkiri kara ma aha. Calaamadihiisana maxay aheeto kuwaas aan soo xusnay waay. Calaamado kale ayaa jira. Maxay aheeto qofku si degdega wuxuu sameynayaa, caradii baa si degdega u qabanaysa, isla markii caradii buu ka jawaabayaa, qof buu dilayaa, meel buu ku boodayaa, wax buu jajabinayaa. Min calaamaati sixri waaye, liannahu waxaa ka mid ah calaamadihiisa. Sidoo kale xagga jirka haddaan usoo laabanno, taasi waa xagga dabeecadaha qofka. Maxay aheeto haddaan hal mar dul marno, qofka waxaa ka mid ah dabeecadaha lagu garan karo inuu sixran yahay mufaaja'a fii tabaacati almasxuur. Dabeecadda masxuurka ama ninka sixran dabeecadihiisa ayaa si deg dega isku bedelaya. Waxaa ka mid ah min alxubbi ila alkaraahiya, jeceylkii dadka uu qabay, ilmihiisu uu qabay, waxay isku bedelayaan naceeb. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid ah wa min asixati ila almaradi, qofkii caafimaadka qabay isla markii uu dhammaanaya, uu miirmaya, uu shilmaya, uu iska baaba'aya. Takhtar walba haddii la geeyona lama ogaan karo. Sidoo kale cibaadadii uu cibaadaysan jiray, shanta salaadood oo masaajidka uu geen jiray, soonkii sunnada khamiisii jumco uu soomi jiray, soonkii maxeeto ayaamilbiidka uu soomi jiray, wixii oo dhan uu ka tagaya. Tartiib tartiib ayuu usoo gaabinayaa ilaa marka ugu dambeyso kulli uu ka tago. Sidoo kale min alfaraxi ila alxusni, maxay aheeto nin farxaana ayuu ahaan jiray, wuxuu noqonayaa qof maxay aheeto maxsuuna, saacad walba murugaysan, meel laga hayana aan garanaynin, laakiin dhibaataysan oo dhibkiisa gudahu uu ku jiro, takhtarna uusan sheegi karin, ehelkiina way ku dhiban yihiin, asagiina waa dhiban yahay, ma sheegan karo. Dadka noocaasa marka waa dadka masxuurka ah. Calaamadaha jirka haddaan usoo laabanno, waxaa ka mid ah qofka dhabarka ayaa xanuunaya, siiba maxay aheeto lafta dabada ugu dambeysa aad bay u xanuunaysaa. Sidoo kale qofka waxaa laga dareemayaa, qofku wuxuu dareemayaa maskaxda ayaa maxay aheeto meesha maskaxda ah ayaa xanuunaysa. Sidoo kale wax la sheekaysanaya ma taqaanid, wuu isla sheekaysanaya, kaannahu waxaad moodaa inuu qof la joogo, qofkan wuu iska sheekaysanayaa, isma kontaroori karo. Waxyaabahan oo dhan waa calaamadihiisa. Garbahana xanuun ayuu ka dareemayaa. Maxay aheeto timihii dumar hadday yihiin way daadanayaan, rag maxay aheeto garka ka daata, dumarkana maxay aheeto waxaa ka daata, maxaa la dhihi jiray, timaha. Sidoo kale waxaa lagu garan karaa gabadhii waxay cunaysaa hal xabo canjeere cune, isla markii calooshiibaa dibiryo iyo balaaya imaanaysa, waxaad moodaa inay uur leedahay.
Maxay aheeto, waxay isku egyihiin meeshaas cudurka loo yaqaano umusibyaanka ayaa loo yaqaanaa. Maxay aheeto, cudurkaas isku egyihiin dibiryada. Marka sixirku uu keenaa, maxay aheeto, qofka sidoo kale cunto fiican ma qaadan karo, cunto oo dhan uma dhadhanto, kista yarta uu cunana uu la dirbimayaa. Marka waxaasoo dhan waa calaamadihiisa. Sidoo kale dumar hadday tahay, raximka ayaa xanuunaya, raximka ayaa xanuunaya. Maxay aheeto, nin ma rabto, nin hadduu yahayna sidoo kale, maxay aheeto, awooddii ragnimada way yaraanaysaa. Dabiiciyanba xagga dabeecadaha naagta uma baahnoba asagu, waayo maxay aheeto, waxaan oo dhan dareen uma laha. Xataa xaaskiisa inay xaaskiisa tahay inaysa ahayn ma garanayo, laakiin waxaad moodaa uu labisan yahay, uu qurxoon yahay, uu shallaysanaya, shaquu aadaya, waxaa laga yaabaa inaa intaasoo dhan uu qabanayo, laakiin guriga laga sixiray. Arrimihii guriga markuu yimaado uusan waxba ogeen, uu moodayo inuu toosan yahay reerka wax walba uu sameeyey. Insha Allahu tacaala sixirka calaamadihiisa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Mar dambe aan kusoo laaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo fiidiyaha fiideo ku xiga. Sidoo kale waxaan samayn doonaa hadduu Rabbi yidhaahdo, maxay aheeto, sixirada qaybihiisa kala gegedisan ayaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka annaga inaad noo sheergaraysin, maadaama uu yahay barnaamij khayr ah. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Khayr isku kaalmaysta, maadaama Rabbi uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Barnaamijka haddaad ku aragtiin, maxaa la dhihi jiray, shaashadaha social mediaha, waa inaad sheergaraysiin. Wasalaamu.